Oo kale ayaan ah. Saasaan indhown baa iga soo hadhay, saasaan u eegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay reer kalaan anigu leeyahay, gabadh kalaan qabaa, xaas kalaa jirta. Waa xaq bay u leedahay inaan habeenkeeda la seexdo. Haddaad cabsanayso walaashay hiblaayan kuu soo diraya.
Haya.
Waan taaganahay markaa, waan is hortaagnayn, waan taaganahay, wuu dhaqaaqay. Bartii baan taaganahay, kamaan dhaqaaqay.
Haya.
Albaabka horuu qabka siisiiyey oo baxay. Xilligan umuri lahaa adigu ilaa 10 cashaa ka harsanay. Cabdulqaadir oo bartii baan taaganahay, ma dhaqaaqin.
Waa dareemi karaa Faaduma.
Ma fadhiisan, ma istaagin, ma jiifsan. Halkii haddaan taagnaa waxaa jira calaamado inantu markay umulayso ka yimaado ay ku garato. Calaamadihiinbaa yimi. Ma anigu ma garanayo waxaasoo dhan, waan dareemayaa mana dareemayo. Hadal baan is leeyahay, ma hadli karayo. Dhaqaaq baan is leeyahay, ma dhaqaaqi karayo. Fadhiisan is leeyahay, ma fadhiisan karayo. Waan ku qalalay, caag baan noqday inaan halkii ku qalalay, leanna waxaan aaminay inaan anigu isaga iska leeyahay. Naag buu guursanayaa, wuu la hadlayaa, wuu shukaansanayaa, habeen buu meel kaa aadaya, hadal saa u qalabsan buu ku odhanayaa. Noloshayda, cindigayga, maskaxdayda maa gelin.
Haya, subxaan Allah. Ilaahay inaanu xaaladaasoo kale idin joojin, aamiin dhaha. Waa xaalad adag wallaahi. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku war helay iyadoo nabar xooga i hayo ayaa qalalkii aan qalalnaa, koomadii aan galay, waxa iga soo saaray nabar xoogo, dee nabarkii foosha dhabta ahaa. May dhoweyn waqtigaygii maan gaadhin, laakiin naxdintii ayaa soo dedejisay. Thank you walaalo.
Haya.
Naxdintii baa soo dedejisay. Cidi guriga ilama joogto. Xaafadeedii iima dhowa. Waa xilli habeena, hadduu 9-kii wixii ka dambeeyey. Ilmahan aan umulayo fooshan waxa ii dheer naxdinta iyo hadalkan adag uu igu yidhi. Fooshan iyo ilmahan dhalanaya waxa igaga sii daran naxdinta.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey gidaarkan kolba sii qabsaday. Markii nabarkii igu sii batay ee igu sii batay ee igu sii batay, aan sida halkan aad ku dhimanaysaa. Gidaarkan kolba sii qabsaday. Marka nabarkii qabtaba meel baan sii istaagaa. Xaafad nagu dhow baan garaacay, gabadh baa iga furtay. Waxaan ku ihi walaal, nabar baa haya, igi taxi iyo wac dhakhtari geeya, cidna guriga ma joogto. Tagsigii baa lay wacay, tagsigii dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii haddii lay geeyey, in yar haddaan guriga sii joogi lahaa ilmuhu isagaa khasab ku dhalan lahaa.
Oh my God. Samuuradda sorry ka wada dhiga. Sorry only. Haya. Subxaan Allah. Wallahi waa naxdin iyo bilaahi tallah. Haya.
Dhakhtarkiibay gabadhii tagsigii igu wacday, dhakhtarkii bay i geysay. Inan yar baa soo dhalatay. Inantiibaa waxay tiri miyaan kuu wacaa? Isagii wac baan ku lambarkiisi baan u sheegay. Isagii bay wacday, dhakhtarkii buu yimi, lacagtii buu bixiyey. Caafimaadkii kor xoogaa dhiiggeedaa yar kacsan, laakiin way caawana way joogi kartaa, wayna bixi kartaa oo waad kaxaysan kartaa. Waa laysoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii hadduu i keenay wuxuu igu yidhi ma kuugu yeedhaa hooyadaa iyo xaafadiinni? Mayban ku odhi cidna ha igu yeedhin, anaa isku filan.
Haya.
Wuu baxay, walaashiis mid ah buu la hadlay, wuxuu ku yidhi umusha way umushay, heblaaye u kaalay.
Faaduma, intaan walaashii wicin, maadaama weli xaaladda ku jirtaad umushay, ma ooyeysaa? Maxaa xaaladaadu waa sidee?
Cabdiqaadir, waan soo wadaa. Laakiin intaan dhakhtarka ku jiro iyo markii hore ilintayda waxaa la moodayay foosha. Markanaan umulo xitaa way iska socotaa, laakiin cidina imay rakisin oo dee wax jiirhkaygiiyo iga naxayana maan arag. Isagu laakiin uu arkaa, mana kala jecla. Thank you muna.
Haya.
Uu iga baxay. Cabdiqaadir, ilmaha yar markuu dhasho uu gaajoonayo, wuxuu rabaa in la habo, in wax lagu duwo, in wax la siiyo. Anigu umul baan nahayo, calooshan ilmaha ka soo baxay, in cunto lay siiyo, wax laygu qabto, wadnaha wax lay joojiyo. Wuu iska baxay, cunto xitaa sii ismuu odhan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Keligaaba kaa baxay?
Ha.
Qolkii madoobaa ku geliyey?
Qolkii madowaa geliyey. Cabdiqaadir oo ilmaha yari oy buu is leeyahay. Markaa ilmaha yar markuu saa u dhasho oohintiisu awood saa u badan ma laha, waa xoogaa yar.
Ooyi buu isleeyahay, laakiin ma ooyi karayo. Oo wuxuu rabaa in lasoo qabto, in la habo. Waan soo qabtay, dhabtaan saaray, ilmihii baan eegayaa inuu ooyayo, waan arkaa, mana aamusiin karayo, ma siin karo, waxba ma siin karayo oo igumaba maba xasuusniba inuu ilmahani aniga igu nool yaho, anigu aan quudinayo. Ma xasuusni.
Allah intaa kurid dheh. Haya.
Ilmaha oohintiisii baan daawanayaa, anigana ilmadii way iga socotaa, waan fadhiyaa. Inantu markay soo umusho maryaa jira ay xidhato oo difaaca, waxba maan xidhan, maryo ma xidhni, cunto ma haysto, waan gaajoonaya, gaajadayda ma dareemayo, beerkan i ololaya, ma gaaju ila ololaya ma murugu ila ololaya ma garanayo. Ilmihii Cabdilqaadir oo saan dhabta ugu hayay, dhabta ugu hayay, muu seexday, ma dhintay, ma koomuu galay, hay weydiin.
Haya.
Waagii baa noo baryay, gabadhii walaashii ma iman.
Keligaa iyo ilmihii?
Haa. Ilmihii yaraa muu seexday, ma dhintay, ma koomuu galay.
Caanama siinayso xitaa ma waxaad siinaysa caana siis?
Ilmihi yaraa inuu aamusay oo indhahaas ku qabtay waan arkaa, laakiin ma garanayo. Waxaan inuu ilmahaygii yahay, inuu wax rabo in la siiyo, inuu rabo in la aamusiiyo, inuu hadduu isku saxarooda in wax laga hagaajiyo, waxaasoo dhan iima daarna. Wejigiisa un baan eegayaa markuu ooyo, aniguna waan ooyaya, dhabtana waan ku haystaa. Cabdilqaadir, waagii baa noo bariyey. Waagii markuu noo bariyey ayaan ilmihii yaraa halkaasoo kale dhigay, agtiisaan jiifsaday. Goor ay ahayd 10kii subaxnimo, 11adii subaxnimo ayaan gabadhii walaashiisa idul taagan kacay, indhaha kala qaaday. Dhiigu markaa intuu halkaa ka baxay buu albaabka ka baxay, laana umul baana hadda soo umushay, difaac iyo waxba aan xidhan. Cabdiqaadir oo ilmaha yar markaa ay ag yaallaa waa meyd.
Yaa.
Ilmaha yar ay ag yaallaa waa meyd. Haa, ilmo yar oo xalay 9kii fiidnimo dhashay, 11kii duhurnimo, biyo cadna ha ahaatee waxba dhuuntiisa aan lagu qaban, si uu u qaylinayay.
Oh.
Qiyaastii markuu qaylinayay ooyayey, anna aan dhabta ku haystay ee uu indhaha isku qabteen moodayay inuu seexday, markaasayba naftu ka dhacday.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa intuu ugu talagalay. Waa intuu ugu talagalay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haya.
Inantii ayoo idul taagan, inantii idul taagan baan indhaha kala qaaday.
Yaa soo saar.
Waxay igu tiri: "Wax ma cuntay? Maxaa waa maxay sidani? Maryo maxaad u xidhan weyday? Ilmaha yar wax ma siisay?" Ilmihii yaraabay eegtay, way aragtay inuu meyd yahay. Inaan weli waan ilmeynaya, ma hadli karayo, iyada xitaa lama hadli karayo. Way aragtay ilmaha yar inuu meyd yahay, ilmihii bay iga qaaday, halkaasoo kale dhigtay, go' bay dushiga saartay. Kac bay igu tiri, "Soo kac." Way i kicisay, waan iskala socdaa, suuliga i geysay, qaarkii hoose iga soo meedhay, maryo ii xidhay. Way isoo kaxaysay, meel yar bay furaash ii dhigtay, halkii bay i fadhiisisay, kijaday gashay, daqiiq bay iisoo walaaqday, daqiiq ayay iisoo walaaqday, soo karisay, daqiiqdii bay soo qaboojisay. "Hoo, daqiiqdan cun," bay igu tiri.
Daqiiq daqiiqa.
Haa, casiisad baa la dhahayo, umulaha inta badan waa la siiya marka ay umusho, soo umusho, sida boorashka oo kalea loo soo kariya.
Mm.
Daqiiqdii bay i siisay, daqiiqdii baan cunay. Ma cuni karaya markaan saa isdhaado qaadada u gasho, waxaan xasuusanayaa xaas baan leeyahay, xaaskaygii baan tegayaa, xaq bay u leedahay inaan habeenkeeda tago.
Mm.
Markaasaan iska dhigaya. Caano yar bay ii keentay, caanihii bay igu tiri cab. Way aragtaa inay ilmadu iga socoto, way aragtaa inay wax iga sii yihiin, way aragtaa gebigeygaba inaan xawilanahay, inaanan gabadhii la hadlayn. Waxay weydiisay xitaa uguma jawaabayo. Waxay ii keento waan ka qabsanayaa, meeshii i geyso waan u raacayaa, laakiin lama hadlayo. Taleefon bay garaacday, isagii bay la hadashay, waxay ku tiri: "Waar gabadhana waxbaa ka siiya, kole gabadhu caadi maaha, ilmihii yaraana waa meyda, bal guriga kaale." De hadduu meyd yahay waa la aasayaa buu ku yiri. Hadduu meyd yahay waa la aasaya.
Bal ka waran, bal ka waran, Ilaahay baan ku dhaariyey. Xitaa jixin jix ma jiro. Hadduu meyd yahay waa la aasaya.
Haa.
Waa inantii yareedoo iyadoo waqtigeeda ku jirta shabaaba 13 jira uu soo kaxaystay. Waa macalinkeedii. Yaa iyadoo 13 jir soo kaxaystay. Alla nolosha kugu cadaabdhe. Hee.
Cabdiqaadirow, Hooyaday iyo xaafadeydii bay garaacday, waxay ku tiri sidii bay ku sheegtay gabadhiina way joogtaa, way soo xalay soo umushay ah yaa noo soo sheegay. Ilmihii yaraana uu shafeecay, guriguu yaalaa meydkii. Hooyaday ordaysaa timi iyo laba wiilo walaaladay ah. Cabdiqaadir oo hooyaday markaan arkay ayaan ku booday. Hooyoy wuxuu igu sameeyey, naag buu guursaday, saasuu igu yiri. Halkiibaan inaan wax soo dhalay, inaan ilmo soo dhalay, inaan umul ahaa, inaan waxaasoo dhan ma xasuusto. Ilmahaygii mee xitaa ma odhanay, maskaxdayda kumaba jirtaba, ilmahaygii kuma jiro.
Ilaa hadda inuu dhintay iyo waxaa maba ogidba.
Ma ogi inaan xitaa ilmo soo dhalay. Xalay markuu ooyay dhabteeda ku ooyayey baa iigu dambeysay. Inaan xitaa ilmo soo dhalay ma ogi.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyay wuxuu igu yiri, hooyay saasuu igu yiri, naag buu guursaday, saasuu igu yiri, xalay saasuu igaga tegey. Hooyan markaa ku ooyaya. Hooyaan ku ooyayaa, hooyaan ku baroortay. Hooyo walaaladay markaa way xanaaqsan yihiin inamadayadii. In yar waxay u jiraan inay ninkii doontaan. Hooyo way ii fadhiisisay. Markay i fadhiisisay igu tiri cuntadan cun, muu guursan saasuu kugu yiri, waa beentiisa uu kugu ciyaarayay, muu guursan. Uu iska hadlaya ee cuntada cun. Sidii ilmo yar bay markaa ii maslaxaysaa. Way aragtay hooyo inaan xoog u dhaawacanahay, inaan khalkhalsanahay, inaan isku dardarsamay. Markaa waxay u baqday maskaxiyan in caafimaad ahaan dhaawaciisu gaadho. Waxay igu tiri waa beentii uu kula kaftamay hooyo, ma guursan. Anigu ii sheegay, wuxuu igu yiri waan la kaftamay. Ma runtaaba miyuu ila kaftamay? Haa, uu kula kaftamay, cun. Casiisadii bay i siisay. Casiisadii baan cunay. Caanihii gabadhii ii keentay bay i siisay. Caanihii baan cunay. Jiibsay igu tiri. Inamadii bay kaxaysay. Waxay ku tiri hilib halkaa ka soo iibiyey. Hilib bay soo iibiyeen. Hilibkii bay soo karisay. Hilibkiiyo maraqii bay i siisay. Weli ma ogi markaa ilmo yaroo meyda inuu guriga ii yaalo.
Subxaan Allah. Ilaa intaasoo dhan.
Ma ogi ah, haa. Hilibkiiyo maraqii bay i siisay. Hilibkiiyo maraqii markay i siisay ay i jiifisay. Deetana nimanba isagii baa yimi iyo laba nin oo la socda oo inamadayadii markaa mid ahaan dibintuusaa u qaniinaya. Inuu la dagaalamuu rabaa oo dhaawacan iyo dhibaatadan haysatuu arkaa, lamana dagaalami karayo, meeshii ilmo meyda ayaa yaalla. Halkaasoo kale soo istaago: hooy iska warrama, fiicantiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Ilmaha yar baan rabnaa inaan soo aasno. Ilmaha yar see loo soo aasaya baan ku markaas ugu tiri hooyo ilmaha yar uu shafeecay, uu kuu shafeecay, aakhirana waa loo baahan yahay, adduunkana waa loo baahan yahay. Ilmaha yar mee? Ilmi yaraa halkaasoo kale markaa go' ku dedan baan soo qaaday. Ilmihii baan saa u eegay. Hadda uun baan ogaaday inaan ilmo dhalay. Ilmihii baan saa u eegay. Ina yaro bucbuco casoo qurux badan bay ahayd, laakiin qabowday qabowday qabowday, beraftay, ilaa xalay bay dhimatay, baraf noqotay korkeedu talaajad. Markaasay hooyo ileedahay iska dhig hooyo. Markaasaan leeyahay layga soo aasi maayo ilmahayga, see layga soo aasa, waa ilmahaygii. Ilmihii meydkii in layga furfuro waxay qaadatay maalin barhkii. Ilmihii waa la qaaday. Waa la seexinayaa keen baa lagu yiri markii dambe. Ilmihii waa la qaaday, ilmihii sidii baa lagu soo aasay. Ilmihii markii sidii lagu soo aasay, hooyo gaari bay u yeedhatay, way qaaday, gurigeedii bay i geysay. Ma rabo haddaba gurigaygii inaan joogo. Gurigaygii iyo ninkaygii iyo ilmahaygii baan aadaya baan leeyahay. Ilmahaygii iyo ninkaygii iyo gurigaygii baan tegayaa. Guriga markaan tegayo waa lay daba socdaa, waa la ilaalinayaa. Cuntada marka lay siinayo waxaa lay leeyahay muu guursan ninkaagii, wuu kuu imanaya, hadduu soo socdaa, gaari buu soo wataa isaga iyo ilmihii yaraa, cuntadan cun. Sidii waxaa lay sasabayaa ilmo yar. Cabdilqaadirow, gurigii diiday inaan joogo, soo laabtay, gurigaygii baan ku soo laabtay. Gurigii waa cidla, isagii ma imaanayo, ilmihii yaraa ma yaalaan, gurigii baan ku dhex wareegaya. Hooyaday igama hadhayso, inanteedii baan ahay, wadaaday ii yeedhay, qur'aan baa lay saaraa, qur'aan baa lay saaraa, qur'aan baa lay saaraa, qur'aan baa maseer wax ka taraya. Isagii baa lala hadla, waxaa la yidhi war gabadha tani waana umul, jidhkeeduna wuu furan yahay, dhaawacna uma dulqaadan karayso. Haddaad guursatay ee guursaba oo adiga iskale xaqa u leh haddaad guursanaysa, haddaanad guursanaynin bal iyada niyadda u dhiso, u kaalay oo isa soo tuso, la hadalo, waxaad ku tiraahdaa naag maan guursan.
Haye.
Waayahay buu yidhi.
Waayahay buu yidhi. Waayahay markuu yidhi, gurigii buu yimi oo ii sheekeeyay. Wuxuu igu dhahaa: gabadh maan guursan, adigaan ku jeclahay, adigaa xaaskaagii xaaskaygii ah. Markaa xoogaa waxaan dareemayaa inay wixii run tahay oo aan naag ila guursan, ila joogo, uu ninkaygii yahay. Mar waxaan weydiinayaa ilmihii, mar ma weydiinayo. Markay arkeen xaafadeyda markaa inaan ila joogo, isagii ii yimi oo isagii rumaysanahay oo isagii ag fadhiyo, isagii hoosta kaga jiro, ayay iga tageen hooyada iyo joogayaa isagii ilaa naag ba meel joogtee. Markuu tago Cabdiqaadir oo markaa adigu markii dambe wuxuu igu reebay maseerkii qof khafiiftay oo kale, guriga hortiisa fadhida, dadka oo dhan ku tiraahda: ninkii wuu iga guursaday, naag buu iga raacay, macalinkaygii buu ahaa, waan jeclaa, nolosha halkaasaan ka soo bilownay, iga teg, naag buu iga raacay. Qofkii waddada marayaba inaan u sheego inuu naag iga tegay, macalinkaygii ahaayo aan jeclaayo, uu iga tego, uu naag guursaday. Maalintii dambe hooyaday way i kaxaysatay, magaaladii bay iga kaxaysay, magaalo kale i geysay, meelaha qur'aanka dadka lagu saaray i geysay, qur'aan bay i saartay, meeshii baa la iga kaxeeyey, dhalinyaraa la i dhex geeyey, u sheekeeya baa la yidhi bal inay ilowdo. Gelina qur'aankaa la geeyaa, gelina dhalinyaraa la geeyaa, dhalinyaradaasaa ila sheekaysata, way ila sheekeeyaan, way ila qoslaan. Kubaddaan jeclaan jiray waagaan yaraa, kubadday yidhaahdaan laba group baan kala noqonaynaa, kubadda ciyaar, sidan samee, in la ilowsiiyo. Inamadayadii baa isagii u taga, waxay ku yidhahdeen: inanteedaad waashay, iyadoo ina yaro guriga noo joogta aad kaxaysatay, deetana aad waashay, maskaxdeeda ku ciyaartay, warqadeedii halkaa dhig hadaad caafimaadkaaga doonayso. Warqadii baa layga soo qaaday.
Haya.
Xoogaa markaan joogay sanad ah gurigii, gelina qur'aan lay saaro, gelina dhalinyaradaasi la ciyaaraan, dhalinyaradaasi ilowsiiyaan, lay mashquuliyo. Inantii inaabsiday ee waagii meherkeeda aan ku maseyray ninkan aan ogolaanayay ayaa ka timi Itoobiya. Inanta markaa ninkeedii Itoobiya ula guuro, Itoobiya jooga.
Mm.
Inantii baa tiri: anaa kaxaynaya, Etoobiyaan geenay, wax laga yaabo wadankaba haddaan ka saaro halkaa geeyo, xoogaa ila joogto, inay caadigeedii noqoto, inamo kale la sheekaysato, nolol kale samaysato, caafimaadkeedu uu ka soo raayo.
Mm.
Xoogaa markaa waan soo yar ladnaaday, Cabdiqaadir, soo yar fiicnaaday, ninkii warqadii layga qaaday, inaan ilmo dhalay, ilmahayga inuu shafeecay, ninkii inuu naag iga raacay, wixii oo dhan gartay. Dadkii waa ila sheekaysteen, qalbigayga ku jiray waa laga saaray, qur'aan badan baa lay saaray, inantii baa i kaxaysay. Etoobiyaan tegey, wadan kalean tegey, magaalo caasimada baan tegey, dee meel qurux badan baan tegey, meelo la fadhiisto iyo asxaab iyo waxbay i bartay. Haddaba hadday adkaanaysa, Cabdiqaadir.
Haadkaan sacal xumad igu dushay bay.
Murugadii halkaa kaga kaalay, murugadii ka bogsaday, ninkii ka imi, ilmihii ka sabray, noloshii hore ka sabray, gurigii inaabtiday baa jooga.
Haya.
Habeenkii markaan seexanayo unbaan marmar soo xasuustaa noloshii isoo martay oo hurdadu iga tagtaa. Laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inaan nimankoo dhan ku ciyaaro, nin kasta aan ku ciyaaro ka aargoosto, mid kasta ku ciyaaro ka aargoosto, ama naag ha qabo ama naag yuu qabin, ama single ha ahaado ama single father ha ahaado ama guri ha ku jiro, nin kasta inaan ku ciyaaro.
Mm.
Yaan kaga bilaabay mataqaana, Cabdiqaadir?
Anaa naqaano.
Kii inaabtiday ninkeedii ayaan kaga bilaabay.
Yaa isagu telefoonkan laptopka iska qaaday. Hadda sheekada macaanta markan. Hadday macaanti. Haddan hooya. Inaad sidaadii rabtina caafimaad ay ku siiso ku daweysan ka bilowda.
Haa, ninkeedii baan kaga bilaabay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waan labistaa, casarkii baan labistaa, woofeerkaan tagaa, waan isu soo hagaajiyaa, labiska u dambeeya xidhaa, gabadh quruxu dhalatayna waan ahaa. Intaa aan xanuunsanayay si kasta aan u xanuusteen maseersanaa, hooyaday caloosha way ii xidhayo, xabad caluula malihiyo, sidii baan u dhex yarahay, sidii baan u kala xidhxidhanahay. Inaan markii horena quruxu dhalatay oo kubabka halkaa joogaan oo maasha Allah baan ahaa. Makeup intaas ku sii jarjaraan habeenkii magaalada tagaa. Wixii inaan horta magaalada joogay mid kasta gooni baan ula sheekaysto, mid kasta gooni baan jacayl ugu abuuray.
Haya.
Inankan markaa inaabtigay qaba wiil inadeerkiis ah ayaa iga helay oo i jeclaado, markaa qurbaha ka yimi, UK ka yimi baa iga helay, i jeclaaday.
Haya.
Deetana wuxuu ku yiri, "Aniga gabadha dumaashida ayay guriga joogtaan ka helay, gabadhu aad bay u qurux badantao, maasha Allah, jirhkeedu suu kala qaybqaybsan yahay baaban ka helay, xabad kurusa weeyaan."
Haya.
Dumaashiga isagu markii hore imuu eegin, laakiin inadeerkii markuu isoo sharaxay ayuu habeenkiisaa i eegay guriga anigoo jooga. Soolaa bilaatolay wuxuu sheegayaa ka dhab. Isagii markaa dumaashigii damac baa galay.
Haya.
Anigu laakiin no face no case baan ahay, ma kala jecli walaa dumaashigay walaa ku kale walaa mid kasta inaan jacayl ku abuuro waan rabaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday inankii guriga yimi inadeerkiisa ahaa, inankii baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay wuxuu igu waan ogahay ninku soo xumeeyey, waxaanaa kaa dhaqaya, anaa ku kaxaynaya, line baan kuu xiranaya, UK baan ku geynaya, aan ku guursano. Guur ha igula degdegin baan kula, horta waan sheekaysanayna.
Haya.
Waayahay buu yiri. Inankii kii waan u sheekeeyey. Kii dumaashigayna maanta isagu markaa inanku intan uu ila hadlayo uu ka masiirsan yahay, diiqad baa uu ka diiqadoonaya. Ila isagaa isla kii rabay.
Ninkan gabadha qabaaba.
Kii ka gabadha qaba, haa. Oo habeenkii markuu kan isoo sharaxay buu kor iyo hoos ii eego, xoogaa xaggiisa damac baa galay, damac weyn weliba.
Haya.
Inankii in adeerkii haddaan sheekaysanayno habeenkii casho ii kaxeeyo, guriga igu soo celiyo, aan habeenka mid kale la soo sheekaysanayo ka susiyo, ii shidan tahayo shoobinkayga iyo makeupkayga iyo maradayda iyo intaba nin aan ka soo qaado. Ayuu inankii waxaan ku heshiinay inuu inankani marka hore i kaxeeyo, saa aan ku xaqiiqsado, maadaama hadda nin isoo khiyaamay aan ragga aamin ka qabin, hadduu ii doonayo nolosheedana ku soo biiro, inuu isagu laynka marka hore ii xereeyo, i kaxeeyo, halkaa markaan ugu tagana aan isguursano.
Haya.
Qaadir waayahay buu igu yiri, waayahay buu igu yiri. Sawiro la sii galay, sawiradii buu qaaday, footadaan tagnay, taayis yar baan xidhanay, sawiraan sii galnay, keeg yar baana la hordhigay, sawiradii buu qaatay, uu tegey inankii UK ka yimi.
Haya.
Habeenkii markaa inta badan ma seexdo, oo habeenkii mar alaale maalintii oo dhan intaan meelaha orday, intaan nin la sheekaysanay, intaan waxaas oo dhan dhaawac iigu soo dhacay ma ogaado, laakiin habeenkii markaan gogasheeda tago laasiman waxaan soo xasuustaa wixii iigu soo dhacay. Ma seexda markaa, waan soo warwareegaa, fadhigaan tagaa, TV yar baan daawadaa ilaa intii hurda iga imanayso.
Haya.
Hurdo anigoo indhaha kala qaadi laun baan gogasheeda tagaa.
Haya.
TV-gaan imaadaa, TV buu soo ag fadhiistaa markaa dumaashigay.
Adkaatay.
Inaabtiday inaabtiday
Adkaatay samuuradda hadda adkaatay ka dhiga hadday macaanaatay sheekada marka. Run haddaa ku dhegeysan karaa marka. TV-ga ku soo ag fadhiistaa ninku. Inaad sidaa qabo.
Isoo ag fadhiistaa inaabtiday markaa saddex carruur oo yaryar bay haysataa. Ilmihii afraad bay caloosha ku sidaayo, waa gabadh bilo yar ah, uurka hadda bilo yar ahoo fiid bay iska seexataa, oo dee xaaladaha jeexjeexayo tabcaano hormoonadeeda isbedelayo, fiid hore iska seexataa.
Waabay seexataaba. Waa gartay.
Haa, haayo, ilmi beebigii afraad bay soo wadaayo, fiid bay iska seexataayo, bilihii koobaad weeye xaaladaha jeexjeexay miskiinta.
Haya.
Cabdiqaadirow, TV-gaan soo fadhiistaa, TV-gu soo fadhiistaa, markaasuu filinkaa ma aragtaa, filinkaa waabaan daawan jiray, saasuu ahay, saasuu ahay, saasuu ahaa. Markaasaan ku dhahda haa. Markaasuu wuxuu iiga sheekeeyaa, markaasaa waxaan ku idhaahdaa, markaa wuxuu jecel yahay maadaama uu gaaskaadgaas ku jiro filimada jacaylka iyo romantic iyo waxaas, aniguna actionka, filimada actionkan hadda ka hela, oo jacayl iyo romantic ba haddaan xasuusto macalinkii baan xasuusanaya.
Haya.
Filin romantic iyo filin jacayl laba ma daawado, waa ka saqa jaango. Filimada actionka iyo filimada khaaqa iyo filimada dagaalada iyo waxaasaan daawada.
Haya.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa, maxaad adigu horta actionka ku fashaa? Filinkaasaa kaasaa channelka waxaa ka soo gala filin jacayla ka soo gala, kaa kale waxaa ka soo gala filin romantic, xilligan filimada romantica soo gala, waxaas igu sheegay. Markaasaan ku dhahdaa may, kama hele, waxaa kama helo, filimada actionka baan ka helaa. Ma kaaga kaca adigu ma daawanta? May, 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 anigu adiga agtaada soo fadhiistay, adiga nuurkaagunbaa soo jiitan ku soo ag fadhiistay, ma rabo meel cidla ah.
Haya.
Hadallada markaa uu igu gudaya ayaa waxaan ka dareemay in damac ku jiro. Waxaan siri waa xoolo kanad gurigiisa joogto qudhiisa ka dhex bilow. Maxaa kaa galay maabaha baa dhalay.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, xidhiidh buu iisoo
Hablo taa ma samayn lahaydeen inantii ku soo dhaweysay ninkeeda ma ku qabsan lahaydeen? Idinkoo runta sheegaya waa ku qabsan lahaa, waa oohinta weligii kuma qabsadeen, waa qosolka. Hadda adkaata sheekada ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Okay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi inaad arkay barosiisku kuu xereeyey, waan kaa dhisaya xaggaana, markasta ku odhanay war gabadha barosiisku u dhis, waa dumaashiday, waa kan kaxayso, laakiin waa nin xuni, ha guursan, ku dhoof keliyaata.
Okay.
Waa kow. Haya.
Anigu nin wanaagsan baan ahay, boqor baan ahay. Mida kale inaabtida waan ku khaldamay maanta inaabtida guursanay inaan adiga ku arkaabay ahayd kumaan arag.
Haya.
Quruxdan iyo kala xidhxidhnaantan iyo kubkan yaree cad iyo adduunkanaaba isoo jiitay.
Haya.
Marka anigu adigaaban kaa helmaan adiga heshaa waa caadi. Iminkaba labadeedaba waad isku kaaya darsan kartaa sooma ogid? Ila walaashay maaha ilamay dhalan.
Yaa.
Waa isku kaaya darsan kartaa sooma ogid? Markaasoo gax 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 gax.
Inaa lillahi wa inaa Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Wuxuu ka qoslayaa goos dambeedka waxaan ku idhaahdo de ilamay dhalan walaashay ila dhalatay maaha.
Haya.
Inantan gurigaan kusoo wada kornay annagaa soo korsanay gurigayga wax ku baran jirtay gurigayga laga guursaday gurigayga joogtay caafimaadkayga arday sabab intay iga soo duushay soo kaxaysay gurigeeda ay keentay manaa kudhiigkaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii waan la sheekaystay. Ninkii markaan la sheekaystay oon sheekadii dhammaynay ayaan sheekaba waa sheekay kuwii horaan la sheekaysan jiray wixiiba intaan ilaaway kan inaabtiday qabayba iigu baxdayba sheekadii.
Waxaad markaa ka heshay filmaanta aad daawanaysaan iyo kuleelkan yare kaasoo gaadhaya.
Aad u weyn.
Tiina way khuurinaysaa.
Waxaan kaloo ka sii helayaa waxaan kaloo ka sii helayaa kuwa kale xitaa hadday xaasis qabeen xaasiska way qarin jireene kani xaaskiisii uu qabaan ogahay maadaama aanba ninkayga naag iga qaaday go'aankayga ugu weyn waa inaan naag ka qaadanin.
Haya. Dumarku iyagaa isku xaasidiina. Caawa dhan inantan u calaacalayni dumarkii ku soo jeesatay daawo. Raggii kumay jeesan dumarkii ku jeesatay. Markaad leeyahay dumarka iska ilaaliya waa kaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday inankii hataan sheekaysanay oon sheekaysanay oon meelaha ku ballanno oon maaseejka ka wada hadalno oo ka lambar kale soo qaatay ile lambarkayga way garanaysaa ee lambarkaa kale maaseejka kaga wada hadalno oo mararka qaar iyadoo cunto noo soo karinayso kujada ku jirta fadhiga annagoo wada fadhino indhaha iyo gacmaha iskala hadalno. Inankii markaa uu la hadlaa wuxuu ku yidhaha waryaa gabadha hawsheeda xagee maraysaa? Markaas wuxuu yidhaha looyarkii baan u tegay maanta way dhowdahay halkaasi ka baxday in yar baa hadhay sabra. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe waxaan ku heshiinay inaan soo mehersano.
Yaa.
Waan tagnayoo Cabdilqaadirow meher yar baan dhag isku soo siisanay.
Laa xawla walaa
Isbitaalkana horaan u tego irbad baan soo qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Cabdiqaadirow koolashii kala qabanay soo wac ka qabtay la hadlay u sheekeeyey.
Ma guriga dhexdiisii?
Haa.
Gabadhii kala hurda.
Sawtan fiid seexanaysa in cabtiday fiid bay seexanaysa xaaladaha jeexjeexay. Marka ilmaha intay markay qaado ilaa markay ka dhalayso xaaladaha toos u jeexjeexa isma bedesho. Ilaa intay ka dhalayso.
Hadda xitaa koolkii lagu Koolkii lagu bariyey ma jiro hadda diyaar baa tahay ba.
Maalintii oo dhan.
Waa gartay.
Iminka macalimad baan ahay. Macalinkii baan cashar ii dhigay. Macalinku ardayad buu si fiican buu u soo qalin jebiyey. Ardaynimada si fiican buu iigu soo qalin jebiyey. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo taleefanka iiga soo wac dumaashigay la hadlay si fiican ugu sheekeeyey. Halkii haddaan joogno ayaa waxaa ii soo baxday broseskii ku ii xereeyey. Broseskii kii ii soo xiray ii xereeyey markii ii soo baxay fiisii ugu yiri fiisii kuu soo baxayay aan ismehersano haddaba adigoo xaaskaygiiyo soo dhoof.
Haya.
Waxaan ku idhi maya markaan kuu imaado markaa shaki baa galay. Markaan kuu imaado ismehersanayna adiga aan ku idhi shaki baa galay.
Haya.
Isagii bula soo wuxuu ku yiri war shaki yuu kaa gelin waa dumaashiday anaa ka mas'uula anaa damaanadeeda qaaday yuu kaa gelin.
Haya.
Habeenkaan soo baxayay Cabdiqaadir oo berri oo kale baxayay hotel baan wada seexanay again and again and other one maca salaame ah. Marka anigu ninkan ma rabo aan intaasay igaga eeg tahay inaan la sii noolaado nolol kale la sii qaato xaafadda u sheego sii jeclaado waxaas ma doonayo.
Haya.
Aroortii wuu ii diray diyaaraddii buu ii saaray waan ka degay UK. Waxaan ku idhi markaa xaafad baan ku degayaa. Maadaama inaan inagu isqabin xaafad baan ku degaya xaafadda markaan ku dego wiiga koobaad aan nasto ayaad reerka la hadlaysaa. Waayahay buu igu yiri. Inama markaa Addis Ababa aan isku baranay xaafadahoodii baa joogay meesha xaafadahoodii baan u tegey. Xaafadahoodii markaan u tegay xaafaddu markaa i geeyey baan ku idhi gobolkee aan iska dhiibi karayaa oo ugu fudud oo aan tegi karaa mise waan ka baxayo waan dhaafaa meeshan. Ma waxay igu dhaheen gobolkaa haddaad tagto isdhiib, hadda qof cusub iska dhig. Fiisahaagani waxaan qari, waad isdhiibi kartaa haddaad doonaysa inaad isdhiibto qofka aad u socotay aanad rabin.
Haye.
Kas baan u siiyey Cabdilqaadir oo kiina ee gobol kalaan tegey oo fog oo weliba sawdkaa baan tegey, waan isdhiibay, fariih baan dhigtay, kaan baan galay. Xoogaa baan joogay, kii baan la soo hadlay, waxaan ku dhegeyso inaad soo furto iyo inaan xaaskaaga u sheego gurigaaga burburiyo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan ku soo furaya, waa ii soo fur. Warqadii baan ka qaatay. Ma diin doonaa mise waan u sheegi doonaa inaabtiday? Ilaa anigu cidna weji kama lihi.
Qomayaatay kolley bay. Haye.
Kaamkii baan galay. Kaamkii haddaan galay ninkii waaray dawaq gabadhii uu de quruxda badneed uu islahaa markay saa kuugu timaadaa saa isugu feeranaysaa, khadka u soo xiray, leenka u soo xiray, fiisaha u soo saaray, uu sugayey, waa meelay ka dhacday jaanay cadhib.
Haye.
Cabdiqaadir oo sharcigii baan qaatay. Sharcigii markaan qaatay waan la soo hadlay inaabtiday, waan u sheegay, waxaan ku uri ninkaaga hebel waan la sheekaystay, waan mehersaday, intaasoo habeen baan kool kala qabanay, iminkana waan iska furay, kii kalena waan ka baxsaday. Iyadu markaa way ibaadi doonaysay oo ilaa ninkii dumaashigeed baa ku soo qaylinay, gabadhii meeday, gabadhii meeday, xaafadaydii bay nafta u keentay, meeday gabadhii, maxaa ku dhacay, nin baa kaxeeyey, way ka baxsatay, inkaar baa ku dhacaysa. Naftii ilaahay ma ii keentay. Iyadii baan la hadlay, ku dhegeyso ninkaaga hebel waan la sheekaystay, lambar 1, lambar 2 waan mehersaday, lambar 3 habeenkii markaa seexato qolkaygu soo geli jiray, intaasoo jeer buu taleefonkayga soo wacay, habeenkii u dambeeyay hoteelkaasaan wada degnayn, warqadii baan ka qaatay, maaseejada haddaad u baahantay waan kuu soo diraya, calaamadaha haddaad u baahantay waan kuu sheegay, halkaasuu bar cas ku leeyahay, halkaana bar madow buu ku leeyahay, caddayn. Markaa waxaad samaysaa ninkaa
Bal xaasnimada intaa le ka warama, ilahay baan ku dhaariyey. Bal xaasnimada intaa le ka warama. Cadhaday macalinka kula dhicleed bay ummadii kale kula dhacday. Haye.
Ninkaaga iyo gurigaaga ku mashquul, anigu cidaan ka baxsanayo, cidaan lug goynayo, cidaan fargoynayo anay ii taala. Mar dambena xaafadeeda ha ku odhan gabadhii way baxsatay, gabadhi cid bay dhacday. Gabadhii naafteeda sidii baan taleefonkii ugu dhigay. Cabdiqaadirow, nin baanu isbaranay meesha joogay lacag leh. Ninkii markaan isbaranay xoogaa la sheekaystay, waxaan ku uli doonaysaa haa, lacag intaa leeg baan u baahanahay. Lacagtii baan ka qaatay.
Marka iimaankaa kaa maqan adiga.
Lacagtii haddaan ka qaatay wadankii baan jago kaga iibsaday. Deetana waxaan ku uli iminka guur diyaarumey, iminka guur diyaarumey. Deen inaad lacagta qaadatay oo lacag ka cuntay ood u sheekaysay oo waqti gelisay oo aad hami guur gelisay oo haddana guurkii aad kaga noqotay.
Acuudu
Waa cadhoonaya. Sharcigii baan qaatay. Sharcigii haddaan qaatay waxoogaan shaqaystay, noloshii isku kay furfurtay. Rag oo dhan aan rabo kii i bartaba inaan ku ciyaaro amba aan meherintaan la sameeyo ayaamo koolka ka qabto, deetana hadhow laa dabada kaga dhurto ama aan lacag ka cuno ama noloshiiba ay khamaar iga gashay inaan ku khamaaro ay iga gashay.
Haye.
Ayaa maalin taleefon ii soo dhacay. Yaa isoo wacay bay ila tahay.
Hayaay haya, yaa soo wacay idinla tahay? Yaa soo wacay? Ilaahow macalinkii ka dhig oo ilaahay soo qaada oo ilaahay macalinkii jeclaata. Yaa ku soco. Macalinkii baa soo wacay waa qosolka, kii kalaa soo wacay waa oohinta. Anigu macalinkii baan idhi, macalinkii hadda sheekada macalinka Faadmo.
Hee.
Yaa ku soo wacay?
Way dhanaanaatay hadda, tii ugu adkayd maraysa Cabdilqaadirow.
Haddun bay adkaatay ba.
Hadda unbay fogaati.
Warkaasaa maraha. Haye.
Waxa isoo wacay oo taleefanka iga soo garaacay oon codkiisii maqlay oo aan isli ma codkiisiiba, ma cod kalaa, ma dhagahaagaa, ma maskaxdaadaa, maxaa khaldan, ma qabriguu ka soo baxay, miyuu soo noolaaday, ma macquul bay ahayd, maskaxdaada dhanyari qaadan weyday, dawaqtay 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 macalinkii.
Waa wareey, adkaatay bisa murad ka dhiga, adkaatay, waxbaa soo socda. Haye.
Macalinkii, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Heblaayo ii waran? Waan fiicanahay. May garanaysaa? May, kuma garanayo. Waa hebel hebel. Alla, waa macalinkii.
Haye.
Markaasuu yiri macalinkii ma ihi, hebel baan ahay, ii waran, halkaa inaad tagtay waan maqlay, inaad halkaa joogta waan maqlay, xaaladaada. Waxaan qoslayaa markaa qosol gariir. Wax maaragtay aad yaabto, qosol yaab la yiraahdo.
Haye. Haye.
Markaasuu isaga markaa qosolkaygani wuxuu is leeyahay malaa way kugu faraxday oo maanta waatan faraxsanoo weli jacaylkii bay dareemaysaa.
Haye.
Malyankii waxba idinkama hadhin asxaabay. Inta doonaysa macalinka inaan xaaladaha ku jeexjeexo malyanka gaarsiiyo shan daqiiqo.
Guys, hal mar hal mar malyanka inoo gaarsiin, 2 daqiiqo lagu gaarsiin karaa. Hal mar shaashadda inoo wada garaaca. Ku soco.
Cabdiqaadirow, alama macalinkii aan dhigo, markaas macalinkii maaha, hebel weye, ii waran, halkaa inaad timi waan maqlay, halkaa aad joogto xaaladaada ka waran, caafimaadkaaga? Waa fiicane, maasha Allah, alxamdulilah. Magaalada maalin dhaweed boos halkaasaa laigu yiri gabadhaadii baa soo gadatay. Markaasaan ku gabadha adigu dhashay? Markaasuu yiri maya, dee adiga. Markaasaan ku uri haa, okay, aniga dee anigu gabadhaadii ma ihi, waxaan ahay extaadii. Extaadii maa tiraad? Maya, extaadii ma tihid, aniga walaa qalbigaygaad ku nooshahay. Habeenkii markaan seexdo waan kugu riyoodaa, waan kugu qarwaa, habeenkii dhan haddaan ku dhex baacsanayaa guriga. Indhaha haddaan saa isugu qabto adigan kugu qarwaa. Saa haddaan indhaha isugu qabto Riyaad iigu timaadaa.
Runtiisa.
Adigoo sii socda, adigoo soo socda, adigoo fadhi wanaaga, adigoo socod wanaaga, adoo cunto ii keenay, adoo filin ila daawanaya, adigoo waay waayaan soo xasuusta.
Adkaata.
Markaasaa markaan kaco maalintii oo dhan qiira ii tahay.
Haye.
Markaasaan ku uri hay, islaantaadii ka warano, imsa carruur dhashay, noloshaadii ka warano, xagay ka dhacdo, xagay kugu hagaagto? Wuxuu igu yidhi islaantii waan kala tagnay, waxna awlaad iimay dhalin, way igu kululaatay. Waxa weeyaan waan hayn kari waayey, dabadaa ciraa iga soo baxday, timihii way wada caddaadeen, timahayga hal madow kuma jirto. Xaaladahay jeexjeexay, jacaylkaagii baa dib iigu soo noqday, nin xun baan ahaa, nafti baan kaa galay, inaan saa kuu gala may ahayn. Waxaan u socdaa maanta cimaamad baan sidaa kow dheh. Waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo, inaan xaali xumeyn ku siiyo, inaad nolosheeda dib ugu soo noqoto, qof aan adiga ahayn inaan nolol la wadaago. Go'aan baan ka gaadhay. Nidarna waan ku galay.
Subxaan Allah. Okay, intiinii sheekada dhegaysanaysay waad ogeydeen halkay cadhadeenu taa istaagtay. Ninkaa ma ku noqon laydeen? Haddaa xitaa shaqo ku jirto, codkaaga waa noo muhiim. Ninkaa ma ku noqon laydeen? Kuma noqdeen waa qosolka. Haddaa xitaa shaqo ku jirto, qosolka taabo. Haddaa carruur siinayso, soo kaca. Qosolka wada taabta. Maya waa qosolka. Ninkaa waan ku noqon lahaa. Yaa, waan tuuri kar lahaa. You can. Laba arka. Ku soco Faadimo, waaba tuuri kari waaye.
Ka sarreeya ee biinka lagu qabto cancel, kaa ka cancel.
Waxba kansa, waxba ma socdaanba, ku soco.
Haa. Waxaa dhacday, allahu mustacaan, Cabdiqaadir oo wuxuu yidhi cimaamad baan wadaa, dib u midowno, inaan nolosha halkii ka bilowno, nidir baaban ku galay qof aan adiga ahayn inaan nolol la wadaago.
Haya. Haya.
Waaya markaa nolosha halkaas ii taaganta, waxaan doonaya inaad iga aqbasho cimaamadaas.
Hmm.
Maxaad inanay odhan lahayd adigu? Waxaad odhan lahayd soo dhawow macalin, mise waxaad odhan lahayd habartaabaad ku soo noqonaysaa?